Macallinow, innagu haddaan Soomaalina waxaan nidhi Qur-aan lix arrimood baa lagu baran karaa. Waxaa ka mid ahaa Qur-aan waxaa lagu baran karaa hooyo qalqaalisa ah. Hooyadu hadday ilmaha subaxdii intay diyaariso, hooyadaad la kulanto waa inaad tiraa ilmahaaga subaxdii si fiican u diyaari. Hooyadu ilmaha subaxdii haddii intay iyadu salaada subax u toosto ay tukato oo si fiican u qureeciso, si fiican ugu labisto, ay madaxa usoo shanlayso, tidhaahdo hooyo khayr Allaha ku siiya, intay dhunkato, orodoo cashirkii aad, nin khayr baa tahay, waxbaad ka keeni, anaa huba macallin fiican baa kuu dhiga, ay la soo dardaaranto, waad garan kartaa ilmaha waxaa u istaagay nisfi ka mida moraalkiisii. Laakiin hadday iyadoo jiifta intay lugta ugu tilmaanto tidhaahda balaaya kugu dhacday, meeshii baas baa tegi, waa meel lacagtuun lagu urursada, alla anigu meeshaa hadda necbiya, war bal orod kitaabkii meelaha ka dayo, kitaabna garan mayno, orod meelaha ka dayo, war orod marun baad wax cuni doontaa ee na dhaaf, oo iyadoo lugta ugu tilmaamaysa ay soo saartana, ilmahaasi inaanu cashir fahmaynin waad og tahay oo aanu waxba baran karin. Waxaa la yidhi hooyo qalqaalisaa, aabba quudhis leh, maalin walba inta ilmahaaga la soo saaro in la yidhahda waryaa ororod fiigii la kaalay, meeshu dee fii bay ku kala socotaa, na dhaaf, iyadana waa moraal dil weeye. Aabba quudhis leh, hooyo qalqaalisaa, loox qaad weyn, waagi hore dee loox baan Qur-aanka ku dhigan jirray, macallin qaariya, walad qaylo dheer, yaa Qur-aanka lagu bartaa baan odhan jirnay. Macallinka qaariga ee codkiisa la maqlo, waladka qaylada dheer ee Qur-aanka markuu laaximinayo markaaba qofka dariiqa mariba uu maqlayo, warkaas suu wuxuu akhriyay muxuu ahaa saaka, war macallin, kuwa kalaaba ku maqli, war macallin, warkaamaad ka qabatid ood ka saxdid. Macallinku inuuna tahaawun samayn baa la rabaa, cajzi inaanu ka muuqan baa la rabaa, inaanu Qur-aanka la khaldahayo istihaanaysan oo fududaysan baa la rabaa. Waxyaabahaasaynu horta ku maamaahi jirnay. Qur-aanku wuxuu ahaa mihno aynu dadka kaga soconnahay. Qur-aanku wuxuu ahaa wax dadka Soomaalida lagu yaqaanee wax barta. Qur-aanku wuxuu ahaa waxaynaan wax kale baran ilaan Qur-aanka baranno. Waxaan ku gabagabaynayaa gabadh Masriyadahoo muslima yaa sagateerad waxay ka ahaan jirtay Qaramada Midoobay, 1970aadkii bay ka ahayd. 76dii waxay qortay kitaab la yidhaahdo, gabadha waxaa la yidhahda Doctora Zuhayra Sukri, waxay qortay kitaab la yidhahdo Alislaam Athawri, kacdoonkii Islaamku caalamka ka sameeyey. Waxay tidhi markaan Qaramada Midoobay la shaqaynaya sagateerka guud ahaa ayaa aad waxaa loo muraajacan jiray bay tidhi gumaystayaashii iyo waxay sameeyeen iyo say wax u gumaysteen iyo nimankaa reer Yurubeed ee Qaramo Midoobay haddii lagu yidhaha waa gaalada caddaanka keliya ee innagu daba socod baynu iska nahay. Waxay ii sheegeen bay tidhi in sababa madaaris badan oo Afrika ka jiray oo Qur-aan loo xidhay, oo sababihii maxaanku idhahdaayey tacliinta maxaanku idhahdaaye aan markaa diiniga ku dhisnayn loo saramariyey oo ta diiniga loo hoosaysiiyey, inay ka mid ahayd fikrad la qaatay oo ahayd dadkaynu gumaysannay oo dhan saadaynu u nahay ilaa dadyowga muslimkaa mooye. War dadka muslimkaa maxaynu saadiya ahlu sharaf inoogu arki laayihiin oo nin iyaga ka liituuna inoogu arkaan, xataa hadday kuwa adduunka ugu liita yihiin? Gabadhaasi waxay tidhi waxay yidhaahdeen sirta ah qofka muslimkii inuu cimlaaq yahay oo maskaxdiisa mooye tu kale aanu qaadan karin badiyaaba waa Qur-aanka baa la yidhi. Qur-aanka waxaa ku jira baa la yidhi, muslimiintu ilmaha waxay baraan isagoo 7 jira ama 9 jira ama 8 jir oon wax kala baran baa waxaa la baraa kitaabay ku jirto 50,000 oo kelmadood oo mufradulkelimaah oo kala macno duwan. Waa Qur-aanka kariimkaa wey. 50,000 oo kelmadood oo luqawiya ku jirta bay tidhi. Ilmihii marka cimlaaq buu noqonayaa, cabqari, qofaan dadkanba waxba u arag buu noqonayaayo maskax ahaan iyo cilmi ahaanba u bisil oo u bislaado oo naadija. Gabadhaasi marka waxay sheegtay inay taasi keentay in Azhar ninkii ugu sarreeya iyo madaarista Ingiriisku lahaayee ku lahaayeen Masar, Azhar ninka ugu sarreeya iyo madaarista Ingiriisku lahaa ardayga thanawiga dhiganaya, inuu ardayga thanawiga dhiganaya ka mushahar sarreeyey ninkii Azhar u sarreeyey. Ingiriiska oo kale saasay ula dagaalameen bay tihi in tacliintoodana la qiimeeyo iyo waxyaabahan maadiga, tan Qur-aanka iyo diintana aad hoos loogu dhigo, cagta hoosteeda la geliyo. Laakiin waxay tihi Faransiiska oo kale iyo Talyaaniga waxayba adeegsadeen madaarista Qur-aankaba in toos loo xidho oo lasoo xidhay gebigeedaba. Zuhayra Sukri kitaabkeeda marka taasay ku sheegtay. Ilmahaagu wuxuu macno ku leeyahay maxay? Wuxuu macno ku leeyahay kitaabka Qur-aanka fahamsiinta aad fahamsiiso.